Subax wanaagsan daawadayaal, halkan wadhaanka wararka kusoo dhawaada wararka ugu xiisaha badan ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Caliyare Cali oo muddo kadib fariin usoo diray jamaahiirta Nabad iyo Nolol xilli loo diiwaangeliyey dhimasho. Haddaba Caliyare iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo madaxweyne Farmaajo oo la filayo in isaguna uu la hadlo isla jamaahiirta Nabad iyo Nolol kadib kacdoon lagu qaaday iyo weeraro isxiga oo ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo ka dhan ah dadkii lasoo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo oo la ugaarsanayo. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar oo weli dhaqdhaqaaq ka wada Muqdisho. Waxaa lagu arkay iyagoo joog hoose ku duulaya hawada Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Muqdisho, xilli la ogsoon yahay dhowaan la basaasay saldhigga dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe oo mar kale muujiya nacaybka uu qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jacaylka iyo taageerada uu hayo Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale dowladda Kenya. Haddaba maxaa ku qasbay arrinkaas? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faallo ku saabsan arrinkaasi. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada madaxweyne Xasan Sheikh uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale safarkiisa xigo ee uu ku tegi doono Kenya oo aan faahfaahin idinka sii doono. Halkan waa Dhaanka, kusoo dhawow oo rukumo si aad u heshid wararka ugu xiisaha badan ee xaaladda dalka. Aan ku bilaabay kadib ugaarsi lagu hayay dadkii lasoo shaqeeyey nidaamkii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan Muqdisho ka socday. Waxaa markii ugu horeysay la hadlay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed baa Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Caliyare Cali ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida gaarka ah loo bartilmaameysaday, waxaana loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday xilli laga joojiyey dhaqdhaqaaqii akoonkiisa Facebook iyadoo la isticmaalayo baasabooro ku shaabadeysan saxiixa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu sheegayo inuu geeriyooday Caliyare. Sidaas darteedna Facebook loogu sheegay inuu geeriyooday ayna u xireen boggiisa, laakiin ugu dambeyn dadaal dheer oo uu sameeyey isagii saaxiibadiis waa uu soo ceshtay Facebookiisa. Waxaan ku wargelinayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan xorriyadda shakhsiga ah iyo hufnaanta inaan inaga oo wadajir ah dib u soo celino boggayga, ayuu yiri. Arrintaasna aan aada ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibadii garabkii u siiyey arrinkaasi. Marnaba kama tanaasuli doono, ayuu yiri, fikirkayga dowlad jacaylka iyo sidoo kale la jirka Nabad iyo Nolol iyo taageeridda iyo garab istaagga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Caliyare saaxiib dhow ay yihiin, qaybna ka ahaa dadkii usoo kaambeyngareeyay waqtigii uu raadinayay kursiga looga arrimiyay dalka ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa mar qori si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxayna markiiba ka nixisay taageerayaasha Damul Jadiid iyo sidoo kale maamulka, kuwaasoo si weyn u neceb Caliyare qoraaladu kusoo qoro boggiisa Facebookana aad u dhibsada, taasoo keentay in dhimasho loo diiwaangeliyay isaga oo nool. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhaya baraha bulshada, waxayna qayb ka noqonaysaa weerarada maalmihii u dambeeyey lagu hayay dadka lasoo shaqeeyay nidaamkii Farmaajo. Dhacdadii ugu yaabka badneed ee ugu dambeysay ayaa ahayd in la weeraray guriga guddoomiyihii Isxilqaan Maryan oo deganeed magaalada Muqdisho, taas oo ka tirsaneyd nidaamkii madaxweyne Farmaajo, gaar ahaana hormuud u ahayd ololihii Isxilqaan ee lagu dhisay meelo fara badan oo ka tirsan Muqdisho, gaar ahaan goobaha taariikhi ah sida Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale goobo kale oo waaweyn oo taaladii Dhagax Tuur iyo sidoo kale dhismayaal kale oo Muqdisho laga dhisay intii uu Farmaajo joogay ka mid ah. Gurigeeda ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan kuwa NISA, kuwaas oo guriga iyadoo xilligaas ay ka maqnayd kala soo baxay wixii guriga agab yaallay iyo sidoo kale hooyadeed oo waayeel ahayd oo bannaanka ay usoo tuureen. Kheyladhaan fara badan oo Facebooka iyo sidoo kale baraha bulshada lagu gudbiyey waxa ay muujiyeen in mar dambe maamadii guriga lagu celiyey, sidoo kalena arrinkaasi NISA ay raaligelin ka bixisay, laakiin weli ay jirto cabsida iyo qalqalka in weeraro kale Muqdisho ay ka dhici karaan. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa ayaa aada u cabsanaya, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka gurigiisa.
Howlgalle iska soo horjeeda ayaa maalmihii u dambeeyey sidoo kale laga fulinayay Muqdisho, kuwaasoo qaarkood isku dhacya ay sababeen oo ay isaga hor yimaadeen ciidanka militariga iyo kuwa booliska oo iska dilay ciidamo kala duwan. Wixii wareeg kusoo kordha halkan inaad kala socon doontaa. Markana diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa waxa ay qalqalgeliyeen magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan markii mar qura lagu arkay iyagoo joog hoose ku duulaya hawada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xeebaha. Diyaaradan oo ah kuwa Turkiga uu farsameeyo ee loo yaqaano Bayraktar oo joog hoose ku duuleysa ayaa mar qura la arkay oo dadka reer Muqdisho ay arkeen, taasoo qaarkood ay sawiro ka qaadeen maadaama meel dhow ay maraysay. Waxaana arrintan ay daba socotaa kadib markii uu soo baxay war sheegayay in basaasiin u dhashay Masar iyo sidoo kale Imaaraadka ay basaaseen saldhigga ciidanka militariga ee dalka Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii warkaasi uu soo shaacbaxay, waxaana markiiba dhaqdhaqaaq muujiyey dowladda Turkiga, kuwaasoo si weyn uga feejigan in saldhigooda la basaaso. Wararku waxay intaasi ku darayeen oo xogaa aan helna ay sheegayeen in la dhageystay qaar ka mid ah codadkii ay isku dirayeen saraakiisha dalka Turkiga, kuwaasoo ay ka faa'iideysteen basaasiin Masar ah. Horaantii sanadkan ayaa sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in diyaaradahan ay dalka yaalaan, sidoo kalena Turkiga ay keensadeen, waxaana waqtigaas aada uga cabsanayay in gacanta ay u galaan madaxweyne Farmaajo oo waqtigaasi dalka ka talinayay. Lama oga diyaaradahan cidda sida gaarka u isticmaalaysay, laakiin cabsi weyn ayay ku abuureen dadka reer Muqdisho, taasoo hore aan loogu arkin diyaarado sidaasoo kale joog hoose ku duulaya sida sawirkaba aad ka aragtaan. Arrintan ayaa si weyn waxay hadalhayn uga dhex abuurtay bulshada reer Muqdisho, waxaana kal hore la ogaa in xildhibaan Sakariye oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka uu keenay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Inkastoo NISA ay la wareegtay, haddana dadka qaar waxay sheegayaan in diyaaradahan laga yaabo in kuwaasi ay yihiin iyo inay yihiin kuwa dowladda Turkiga oo ka careysan basaasnimadii lagu sameeyey saldhigooda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa hadda sida muuqata wanaagsan, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh uu la kulmay Erdogan, ballanqaadyana uu ka helay. Haddii aan fiirino kulamadii u dambeeyey ee Xasan Sheikh uu ka sameeyey dalka Turkiga, waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna u sameeyey Erdogan Soomaaliya ballanqaadyo inuu ka kaabayo dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkaba. Laakiin waxaa shaki weyn ku jira oo si hoose wax looga weydiinaya madaxweyne Xasan Sheikh sababtii keentay in la basaaso saldhigga dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, taas oo jawaabteeda aad ay u adag tahay inuu ka jawaabo madaxweynaha ku cusub shaqada ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa la filayaa in arrintaas uga garaabo Rajab Tayyip Erdogan una sheego in arrintaasi ay si qaldan u dhacday, sidoo kalena uu raaligelin buuxda ka bixiyo Xasan Sheikh dhaqdhaqaaqyadii sirdoonada Masar iyo Imaaraadka ay ka sameeyeen Muqdisho, taasoo lagu basaasay saldhigga dalka Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho. Xog hoose uu helay Dhaanka Wararka waxay tibaaxaysaa in arrintaas ay fududeeyeen saraakiisha ugu sarreysa NISA oo ugu horeeya Mahad Salaad, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay dowladda Masar oo wax kusoo bartay waqti fara badanna uu soo joogay. Markii uu soo dhammaysto safarka Turkiga, waxaa la filayaa in Xasan Sheikh uu u jihaysto dhankaas iyo Kenya, waxaana sida muuqata 100-ka maalmood ee ugu horreysa dowladda Xasan Sheikh uu ku dhammaysanayaa safaro sida Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale Kenya. Waxaa halkaas uu kula kulmi doonaa Uhuru Kenyatta, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka labada dal. Arrinta ugu weyn ee laga hadli doono waa arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe sidii Jubbaland looga qaadi lahaa ama uu sii joogi lahaa. Axmed Madoobe ayaa ka gaashaantay arrintaas oo dhankiisa doonaya in mar kale uu sii hogaamiyo Jubbaland, laakiin Xasan Sheikh ayaa laga yaabaa in arrintaas uu ka hor yimaado, si deg degana uu isugu dayo in kursiga uga tuuro Axmed Madoobe, Uhuru Kenyattana uu ka dhaadhiciyo arrintaasi. Inkastoo saaxiibo dhow ay yihiin Kenyatta iyo Axmed Madoobe, haddana wax weyn ayaa looga bedelan doonaa oo heshiis ayaa lala gaari doonaa Xasan Sheikh si kursiga looga tuuro Axmed Madoobe. Waan arki doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxa, halkan aad kala socon doontaan. Markana isla Axmed Madoobe sheekadiisa intaana ka bixin, waxa uu eedeyn weyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo, isagoo ku tilmaamay in wadanka laga badbaadiyey kalitaleysi cusub sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu mar kale muujiyey Axmed Madoobe inuu Farmaajo waqtigii uu joogay aada u necbaa, sidoo kalena waqti walba uu ka walwali jiray in mar uun gacanta lagu soo dhigo sidii lagu sameeyey oo kale Mukhtaar Robow, xabsigana la dhigo. Axmed Madoobe ayaa aada uga walwalayay in kursiga laga tuuro waqtigii Farmaajo, maadaama xiriir dhow oo saaxiibtinimo ula lahaa Kenya, taasoo keentay in madaxweyne Farmaajo xiriirka uu jaray dowladdii Kenya ee waqtigaasi.
Kal hore wareysi uu bixiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu u sujuudo Uhuru Kenyatta halka uu adeeci lahaa ama uu la shaqeyn lahaa madaxweynihiisa Soomaaliya kii jooga waqtigaas. Waxaa sidoo kale la ogyahay in madaxweyne kasta oo dalka soo maray hore uula dagaalay Axmed Madoobe. Waxa uuna markan si cad u sheegay in wada shaqeynta Kenya kala dhexeysa ay tahay mid wanaagsan, aadna uu u jeclaysanayo marka loo fiiriyo madaxweynayaasha hogaamiya Soomaaliya. Intaas ayaan doonaya marka kusoo gabagabeeyo. Halkan waa Dhaanka Rukumis, aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo gudaha Soomaaliya kuwoodii ugu xisaab badnaa oo xaqiiqada ku salaysan. Ha iloobin in muuqaalkan aad leeg noo saarta. Mahadsanid.